Dowladda Talyaaniga ayaa 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin u dhashay dalka Tunisiya oo lagu eedeeyey doorkii uu ku lahaa dhimashada 700 oo qof oo tahriibayaal ahaa oo bishii Abriil ee sanadkiina dhaafay doontooda ku degtay badweynta Mediterraneanka. Sidoo kale maxkamaddu waxay 5 sano oo xadhiga ku riday kaaliyihiisii oo la sheegay inuu u dhashay dalka Suuriya. Boqolaal qof ee ku dhintay doonidaasi ayay ku jireen Afrikaan ay Soomaaliduna ka mid tahay. Sahre Cabdi Axmed ayaa haddaba khadka telefoonka kula xidhiidhay Shukri Saciid oo ka tirsan wargeyska La Republican oo ka soo baxa dalka Talyaaniga, waxaanay Shukri ku sugan tahay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga.
Abayo, ninka waa laba nin waayo. Horta nimanka la xukumay, ninka xukunka weyn oo adag lagu riday waa ninkan Tunisiinka ah oo maaragtay 28 jir ah weeye. Nin kale oo waxaa la socda oo Siiriyaana asagana oo 27 jir ah. Labadooda, midkan Tunisiinka waxaa lagu xukumay 18 sano.
Waa gartay.
Kan kalena 5 sanaa lagu xukumay. Waxaa kaloo loo raacsiiyey ganaax oo ah maaragtay 15,000 oo euro inuu laba caruur oo ka hartay dadkii geeriyooday oo saqiir ahayd midkiiba la siiyo, iyo 2 milyan oo euro oo magdhow ah dadkii dhintay.
Waa gartay. Yaa laga qaadayaa marka lacagtaasi? Ma dowladahay u dhasheen, ma shirkadii lahayd doontii ay wadeen oo dadka ay ku haligmeen, ku qarqadeen ayaa laga rabaa?
Wallahi lacagtaas caadiyan waxa weeye waa lacag oo waxaa lagu xukumaa dadka dembiyada geysta. Marka lacagta magdhowga waxna waa wax dembiga laga goynayo oo dawladdu cinqaabka ay marinayso oo xabsiga ay ku dhamaysanayaan, waxna waxa weeyaan magdhowga dadkii loosoo magdhabahayo. Marka waxaan iska symbolic waaye, waa sharci ahaan in la sameeyay tahay, laakiin cidda bixin doonta lama oga. Iyagaa lagu xukumay, iyagu haddaysan xoola haysanna ma meel laga keeni doono ma garanayo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa marka baaritaanka arrintan la xiriira, imise sana ayay dowladda waday? Sideese lagu soo ogaaday in dadkan doonta ay la degtay oo doontii halkaasi ku qarqatay ee dad ku jireen?
Waa lasoo ogaaday abayo. Doontu markay qaraxday oo meesha ku qaraxday, doomaha waa la arkaa, waa la sheegaa, waa loo gurmadaa. Marka kuwan isla markii badda la caariday, labadan caruur keliya oo banaanka badda dhex rafanaysa biyaha laga soo kor qaaday, intii kale oo dhan way la degtay doontan. Waxay ahayd arrintani waxay dhacday 18-kii hameen bay ahayd arrintu dhacday, shilku dhacay 18-kii bishii Abril 2015-kii yaa arrintaanu dhacday. Doontan doon weyn bay ahayd, waxaa ka buuxay 700 oo qof baa ku jirtay. Waxay ka timid Seychelles bay joogtay, meesha kanaalka la yidhaahdo Seychelleka iyo Mediterraneanka ay iska soo galaan bay ku fashilantay oo ku qaraxday. Dadkii oo dhan sibilka ahaa, ilmo badan iyo caruur iyo dumar iyo rag iyo wax walbaa saarnaa, gudahay u degtay oo dhulkay fadhiisatay. Dhulka markay fadhiisatay
Kadib maxaa haye, kadib maxaa dhacay?
Dhulka markay gashay waxaa laga shaqaynayay oo marina militare, ciidanka mariinada Talyaaniga iyo maaragtay kuwo kale oo reer Yurub iyo oo la gacan siinayay. Waxay hal sano shaqa ay qaadatay oo inay ku soo qodaan oo dhulka ay uga daba tagaan oo soo bixiyaan. Hal sano baa laga shaqaynayay. Wax yar ka hor, bilo yar ka hor baa laga soo bixiyey oo meesha laga soo bixiyey. Markaasna dadkii wuxuu ka buuxiyeen ayaga meesha hoose oo geedaha dadka badda laysaga badbaadiyo oo salvagentiga la yidhaahdo.
Sagxadda doonta, waa sagxadda doonta.
Ha, yay ka buuxiyeen dad oo meel kastay ka buuxiyeen. 700 laba qof keliya ka arkay. Waa shilkii ugu weynaa oo dad uu intaas fara la-eg ku baaba'o oo Mediterraneanka Talyaaniga intii dhibaatadan ka jirtay soo mara wey. Waxaase yaab leh, ninkan waxaa lagu xukumay 18 sano. Runtii waa loo naxariistay markii dhibka uu geystay loo fiiriyo iyo nin kale oo ka horreeyey oo hadda ka hor sanadkii hore la xukumay inuu 17 qof oo dhimatay doonay ku naf waayeen uu mas-uul ka ahaa. Sabab u aha waxaa lagu xukumay forever, wax oo weligiis ergastolaha waxa la yidhaahdo, weligiis inuu xabsiga cimrigiisa ku dhamaysto yaa ninkaas lagu xukumay.
Waa garta.
Marka waa lala yaaban yahay waxa ninkan intaasoo axsaanaba loogu sameeyey, markee 18 sano runtii waa yar tahay marka loo eego dhibka uu geystay.
Waxaad bal Shukri Siciida iiga warantaa dadkan, inkastood ii sheegtay meedadkooda sanad ayaaba kasoo wareegatay oo lafihii ayaa isku darmay, lama kala garan kara ayaa tiri.
Ma la qaaday dheecaanka lagu ogaado dadka meelahay kasoo jeedaan oo haddayba Soomaali ku jirto ma la ogaaday?
Waa la baaraya abay, waa wax fara badan. Dadkii markii lasoo qaado lasoo bixbixinaya, iyagoo dadkii eber isku noqdeen oo isku aruureen oo meel isku aruureen, marka waxaan DNA ga la yidhaahdo yaa la marsiinaya. Waana waa dad fara badan, waa wax dheer weeye. Marka tartiib tartiib baa DNA gaas loo marsiinaya. Markaasa waxaa lagu ogaanaya qaar alaabooyin yaryar iyo faraatiyo iyo qof dhego iyo gabar wax qof suxul saacad iyo waxaas unba wax oo xasuusayo oo familigiisii masawir iyo wuxuu soo qaatay baa lagu arkayay, ma ahani si kale wax la garan kariyo wax magaciisiiya. Marka waa in dhakhaatiirta meelaha lagu aruuriyey dadka lagu kaydiyo in baaritaankaas dheer lagu wado weeye, laakiin Waxay yihiin Soomaali iyo ciday yihiin cid ku sheegi karna ma jirto.
Waa garta.
Marka Soomaalideena waxaa la sheegi karaa Afrikaanku dhiiggiisa iyo baanka daadki wax la yidhaahdo oo meel lagu kaydiyo ma lahan. Waa dad iska soconaya weeye, waraaqana male, waxna mala. Marka qofka waxaa la ogaan karaa haddii dadkiisi intay yimaadaan markaas ay yidhaahdaan annagana dhiigga nalaga qaado oo markaas la fiiriyo, yaa la ogaan karaa qofkaas inuu qofkaas yahay. Laakiin yaa intaasoo qof dadkoodii Africa ka keenayo, goormaysa ka imaanaya si loo ogaado ciddii dhashay meeshay? Waa hawl aada u adag oo aan wadamadan Afrikaanka oo masaakiinta u diyaarsanay.